Bismillahi raxmaan raxiim. Wacan oo wanaagsan guud ahaanba daawadayaal meel kasoo daafaha dunida ka joogtaan. Barnaamijka maanta waxaanu kusoo qaadan doonaa afar qodob oo afarta qodobba ay xasaasi yihiin. Qodobka koowaad waa bishaaro ku saabsan guud ahaanba in Soomaaliya ay yeelan doonto airportkii ugu weynaa islamarkaana ugu casrisanaa abid ee ay Soomaaliya yeelato, gaar ahaan magaalada Muqdisho iyo hareeraheedana laga dhisi doono, sida uu sheegay maareeyaha Hay-adda Duulista Rayidka Soomaaliyeed, Axmed Macalin. Qodobka labaad waxaynu ka eegi doonaa hanjabaad au hawada u mariyey isagoo ka hadlaya xaaladda Ceerigaabo fanaankii hore ee reer Somaliland, Sheekh Maxamed BK, oo si cadhale ugula dul dhacay maamulka Khaatumo State, isla markaana ku tilmaamay haba yaraatee maamul aan jirin oo gacan korrimisa. Qodobka saddexaad waxaynu ku eegi doonaa Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo sida fiinta uga qayliyey dhalinyaro iyo dad oo ku tilmaamay inay magaciisa adeegsanayaan, isla markaana ay Facebook iyo social media ay ku furanayaan, dadkana ay ku aflagaadineen. Balse aan ku horeyno warka farxadda leh ee ku saabsan airport caalamiya oo ay Soomaaliya yeelanayso, isla markaana howlihiisii ay meel fiican marayaan. Maareeyaha Hay-adda Duulista Rayidka Soomaaliyeed, Axmed Macalin, oo warbaahinta la hadlayay ayaa waxa uu sheegay in Soomaaliya ay yeelan doonto airportkii ugu weynaa islamarkaana ugu caalamisanaa ee abid taariikhda soo mara.
Cusub oo caasimadda iyo ummadda Soomaaliyeed u qalma in dowladda Soomaaliyeed ay dhisto gacantaa lagula jiraa. Locationkii waa la helay, highwayo ayaa ku xiri doona garoomada. Waxaa dila magaalada Kuala Lumpur oo kale 80 kilomitr uu magaalada u jiraa. Addis Ababa oo kale hadda garoonka Bole la yiraha maahane, garoon kale oo 50 kilomitr u jira ayaa hadda bilaabeen. Magaalada waa in laga saaro. Jomo Kenyatta waa aragtay, waxaa la xadeeyey. Waxay ogaayeen in lacag fara badan uu u baahan yahay garoon cusub inuu dhiso. Waagii hore ayay waxay xad weyn ay u oodeen. Marka hadda runway kale way ku darsan karaan, meel taxiway kale ku darsan karaan, parking kale ku aad dhul baaxad weyn ayaa loo xadeeyay markii hore. Marka waxaan rabnaa, hadduu Ilaah yiraa, garoonkan cusub dowladdu waa ka fikirtay si fiicana, madaxweynaha iyo prime ministerku update uga yihiin. Xad aad u baaxad weynaa loo qabtay. Magaalada wuxuu u jiri doonaa 35 kilomitr hadduu Ilaah yiraa u diri doonaa. Highwayo ku xire. Adduunku waagii hore garoon waxaa loo yaqiin garoonka keliya dowladdu caga dhiganayso. Hadda laakiin adduunku wuxuu isla qaatay haddaanay jirin wado garoonkii lagu gaaro, then garoon ma jiri karo. Soo wadooyinka soo gala garoonka oo dhan waxaa loo aqoonsaday inay yihiin qayb ka mida garoonkii. Marka projectigaas oo dhan oo dhammaystiran oo studygiisii gacanta ayaa lagu hayaa. Hadduu Ilaah yiraa, waxaan insha Allahu tacaala mar dhow sugaynaa in madaxda sare ee dowladdu noo dhagax dhigaan, kadibna Soomaaliya ay hesho garoon caalami ah.
Waxa uu sheegay in airportka hadda ee Aadan Cadde Airport uu leeyahay hal runway keliya ama dhabo ay diyaaraduhu ka duulaan isla markaana ay ka soo degaan. Hase yeeshee airportka cusubi uu yeelan doono afar runway oo baaxadoodii iyo parkingkoogii iyo howlahoogu ay u dhammaystiran yihiin. Waxa uu ku tilmaamay Axmed Macalin, maareeyaha Hay-adda Duulista Soomaaliyeed, in mashruucani uu yahay mega project, isla markaana ay sababtay, buu yidhi, kadib markii codsiyo fara badan oo diyaaradaha iyo shirkadaha caalamigii ay soo codsanayaan in ay Soomaaliya duulimaadii ku sameeyaan, isla markaana shuruucdii caalamiga ahayd ay u hoggaansamaan. Ayaa arrintani, buu yidhi, waxa ay soo dedejisay in Soomaaliya ay iyadna dedejiso sidii airport caalamiya oo la jaan qaada airportada caalamka ee adduunka in ay si dhaqso ah u hirgeliso. Waxa uu sheegay xaaladda wakhtigan lagu jiro in dhibaatooyin fara badan ay ku qabaan diyaaradaha imaanaya iyo kuwa ka duulaya intaba. Tusaale ahaan waxa uu soo qaatay oo uu yidhi haddii diyaarad hawada Soomaaliya ku jirta ay cilladi gasho, isla markaana emergency landing ay samayso ama ay u baahato in ay degto, qalabkaas oo lagu magacaabo en route alternative, oo macnaheedu yahay in ay hesho goob ay diyaaraddu si safe ah ay ugu degi karto, wuxuu yidhi ma haysana spaceka intaa leh. Spaceka hadda aan haysanaay waa uu kooban yahay, ayuu yidhi, laakiin mashruucan hadda airportkan cusubi ugu yaraan 10,000 oo dhallinyaro Soomaaliyeeda ayaa shaqa abuur ka heli doona. Dhibaatooyinka kale ee naga haysta ee uu sheegay maareeyaha Hay-adda Duulista Hawada ee Soomaaliya, waxa uu yidhi haddiiba tusaale ahna ay dhacdo in diyaarad hawada ku jirtaa aw haleelo roob ama dabaylo, waanu celinaa hadda, buu yidhi. Meelihii ay ka yimaadeen ayaanu amar ku siinaa, waana ay noqdaan si iyaga oo safe ah ay ugu noqdaan meelihii ay ka yimaadeen. Waxa uu yidhi qalabkii waanu haysanaa, laakiin meelihii lagu rakibi lahaa ma haysano. Dhibaatooyinkaas iyo kuwo kale ayuu tiriyey maareeyaha Hay-adda Duulista Rayidka Soomaaliyeed.
Waxaa jira qalab la yidhaha instrument landing system ama qalabka lagu degto oo loo yaqaano ILS. ILS wuxuu sameeyaa fogaanta oo meesha diyuuraddu caga dhiganayso ayuu diyuuradda intii diyuuradda u jirto ayuu diyuuradda siiyaa. Sidoo kale wuxuu siiyaa angle-ka ay kusoo deganayso diyuuraddu ayuu siiyaa. Marka pilotku ILS-kii laba qalab oo ILS wuxuu ka kooban yahay laba qalab oo isdul saaran oo la yidhaha midna glide path la yidhaha, midna localizer. Labadaas qalab oo isdul saaran oo labadaas jiho kala bixina, markii ay labadooduba zero akhriyaan, pilotku wuxuu joogaa meeshii touchdownka, diyuuradduna u dhigaya. Qalabkaas ayaan rabnay inaan rakibno, meel aan ku rakibno ma leh. Qalabkaas marka diyuuraddu waxay aad ugu caawiyaa habeenkii oo aan aragtidu yar tahay iyo marka roob culus uu da-ayo ama ay jiraan dabaylo oo habaas badan kicina oo aragtida nimanka pilotyada ay aada u yaraato. Marka asagii kaasoo aan meelaan ku rakibna la'nahay oo ciriiri jira dartiis, maalin dhaweeto waa arkaysay roob culus aa da-ayay. Subax dhaweeto Turkish Airline waxay aaday Nairobi, Daallo Airline oo xujaydii wadana waxaan u dirnaa Wajeer. Diyuuradii dhan waa kala leexinay, qaar Baydhabaan ku celinay, qaar Garawaan ku celinay, marka Hargeysa qaaraan ku celinay.
Haddaba 4 sano ka hor ayay ahayd markii dowladdii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo mas-uuliyiin ka tirsan Hay-adda Duulista Rayidka Soomaaliyeed iyo mas-uuliyiinta gobolka Banaadir ay aadeen meel u dhow Balcad oo qiyaastii 45 kilomitr magaalada Muqdisho u jirta, halkaasi oo ay sheegeen in ay sahan u ahaayeen, isla markaana ay heleen goobtii airportkaasi laga dhisi lahaa. Maareeyuhu waraysigan dhowaantan au bixiyey kuma uusan sheegin in airportkaasi au yahay kii wakhtigaas la sahamiyey iyo in au yahay mid hadda cusub. Kaasi wakhtigaas 45 kilomitr ayuu u jiray caasimadda magaalada Muqdisho. Sida hadda maareeyuhu uu sheegayna, airportkan cusub waxa u jiraa 35 kilomitr. Khilaaf ayaa halkaa ku jira, waase la ogaan doonaa exactly place meesha ay tahay, laakiin sida loo badinayo dabcan kama foga Balcad iyo hareeraheeda. Haddaba maareeyuhu waxa uu yidhi Hay-adda Duulista Rayidka ee Soomaaliyeed waxay mas-uul ka tahay hawada ugu baaxadda weyn hawooyinka Africa. Xad ahaana waxaanu la wadaagnaa, ayuu yidhi, waddamada Hindiya, Yemen, Jabuuti, Etoobiya, Kenya iyo jasiiradda Seychelles. Dhinaca kale, haddaba iyada oo maareeyaha Hay-adda Duulista Rayidka Soomaaliyeed au war farxad leh u sheegay ummadda Soomaaliyeed iyo horumarka ay ku shaqaynayaan iyo nooca Class A inay tahay noocii ugu dambeeyey, ayaa waxaa soo baxaya warar hoose in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud au carqaladayn ku hayo Hay-adda Hawada Soomaaliyeed iyo qaabka ay u shaqayso. Awal hay-ado kale oo Turkiga uu ka mid yahay ayaa ka howlgeli jiray airportka Aadan Cadde Airport oo lagu magacaabo Favori iyo hay-ado kale. Haddase waxaa la sheegayaa in musuq maasuq iyo wax isdabaweydaaris iyo faragelin oo madaxweynuhu ku hayo arrinkaasi ay dhaawac weyn u geysatay, isla markaana hadda lagu wareejiyey hay-ad laga leeyahay dalka Imaaraadka oo lagu magacaabo Cloud Air Navigation System. Waa habka ay hay-addu u shaqayso guud ahaan hagidda dhinaca airspace-ka iyo hawada. Ma aha qaabkan oo madaxweynuhu hadda usoo farageliyey ee weliba la sheegay in wiilashiisa qaar ka midihii ay hadda mas-uuliyaddeeda la wareegeen, iyagoo wakiil uga ah dowladda Imaaraadka Carabta. Hase yeeshee qaybta ay la wareegeen Xasan Sheekh Maxamuud iyo faamilkiisu waa qaybta habeendhaxa ah ee diyaaradaha ku sugan Aadan Cadde Airport. Kharashaadka laga qaado ayaa waxaa la sheegay in shirkadda laga leeyahay dalka Imaaraadka ee lagu magacaabo Cloud Air Navigationku ay iyagu la wareegeen, isla markaana wakiil uga yahay qoyska Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waa dhacdo runtii naxdin iyo xanuun badan marka la eego waxyaalihii wanaagga ahaa ee uu noo sheegayey maareeyuhu iyo musuqmaasuqa hoose ee huursan ee u dhexeeya mas-uuliyiinta dowladda ugu sarreeya iyo mas-uuliyiinta hay-adda duulista hawada iyo guud ahaanba shaqada ay qabato. Waxaad arkaysaan heshiis hoose oo ku saabsan arrimahaas iyo waraaqaha caddayntooda in xaaladdu ay hadda taagan tahay. Dhanka kale, Maxamed BK ama Sheekh Maxamed BK ayaa si cadhala uga hadlay mar wax laga weydiiyey xaaladda magaalada Ceerigaabo oo kacsaneed maalmihii ugu dambeeyey iyo maamulka Somaliland oo bando kusoo rogay. Waxa uu yidhi: "Waxaan soo dhoweynayaa Somaliland inay magaalada Ceerigaabo ay bando kusoo rogto si ammaanka loo sugo. Hase yeeshee weli," buu yidhi, "haddii arrinkaas uu shaqayn waayo, waxaan codsan lahaa in laga jaro isgaadhsiinta si meelaha iyo goobaha iyo khadka lagu wada xidhiidha gebi ahaanba hawada looga saaro oo labo aanay u wada hadal." Waa uu ku sii daro, waxa uu si cadhale u yidhi oo weliba hanjabaadi ay ku jirto uga hadlay arrinta maamulka Khaatumo State of Somalia.
Dowladda yaree gacanku rimiska ee Laascaanood laga sameeyey, Khaatumo la leeyahay, wax shaqaynaya maaha. 100 sano ha gaadhee, Laascaanood Somaliland bay ahaanaysaa, mana guurayso. Qof walba wuu ogyey khariiradda saa u jeexanaya Somaliland inta ku jirtaa saasay ahaanaysaa weligood. Meel laga aqoonsanoonaya iyo maamul loo samaynaya midna ma jirto.
Odayga waad arkaysaan, garan maayo dhiiggiisa waxaa kiciyey mise waa axyaa dhiigga, axyaa Waddani, axyaa Ceergaabo, axyaa Somaliland miyay ka noqotay oo odaygu xadhkaha ayuu goostay. Saad arkaysaan, hadalladiisu hadallo kulkulul ayay ahaayeen. Waxaana uu yidhi dowladda yare gacanku rimiska ee Laascaanood laga sameeyey ee Khaatumo la leeyahay, weliba geeska ayuu ka riday, ee Khaatumo la leeyahay wax shaqaynaya ma aha. 10 sano hadday gaadhana Laascaanood Somaliland ayay ahaanaysaa oy ka mid noqonaysaa, mana guurayso. Meel laga aqoonsanayaana iyo maamul la samayn karaa oo laga samayn karaay ma jirto. Talow odagu miyuu riyoonaya? Miyaanu ogeyn in Laascaanood maamul hadda jira ay tahay, maamul dowladdii dhexe ee Soomaaliyeedna uu aqoonsan yahay inay tahay? Miyaanu ogeyn in nidaam iyo kala dambayn sida maamulka Somaliland oo kale in hay-adda maamul u dhigmo oo kale in uu yahay? Odaygu miyaanu ogeyn? Mise axyaa Ceerigaabo iyo Ceerigaabo ayaa dad lagu laayey markii uu odaygu maqlay dhiigga ayaa kacay, ee weliba loo sheegay dadka laayeyna inay ka soo jeedaan Khaatumo State of Somalia? Balaynu eegno arrimaha soo kordhaya iyo xamaasadda xadhkaha goosanaysa, weliba raggii bulshada indhaha u ahaayey ay furka tuurayaan halka ay ku dambayso. Etoobiya oo ka calool go'san laakiinse aan ka hadhayn arrintii ku saabsanayd ciidamada ATMIS oo 31-ka ama 30-ka bisha December ee sanadkan marka la gaadho ciidamada Itoobiyaanka tartiib tartiib kolba mid loo siibi doono, isla markaana guud ahaanba Soomaaliya laga rari doono, iyagoo loo celin doono dalkii ay ka yimaadeen. Qaylo dhaan fara badan ayay dowladda Etoobiya ka muujisay, waxaanay ku andacoonaysaa in ay iyagu xaq u leeyihiin in ay ciidamadoodu ay ku nagaadaan Soomaaliya, iyagoo ciidamadoodu sida ay sheegeen naf iyo maalba u huray. Inta ciidan ATMIS ka tirsan ama ciidamada nabad ilaalinta ee caalamka mid ka midi uu joogo Soomaaliya, waxay Etoobiyaanku ku andacoonayaan inay iyaga ama askarigoogu au noqdo kan ugu dambeeya. Warqaddan ugu dambaysa eed hadda arkaysaani, Etoobiya hanjabaad iyo cabasho ayay waddamada caalamka u gudbisay, isla markaana dowladda iyo madaxda hadda joogta oo aanu ku ammaanayno Xasan Sheekh, annagu wixii dhaba waanu sheegaynaa ee wanaagga dowladda federaalka Soomaaliya ee uu Xasan Sheekh hormuudka ku yahay waa in aanu sheegnaa, waana nagu waajib. Musuq maasuqa baahsan ee dowladdiisa laga sheegayana inaanu farta ku fiiqnaa ka gabmamayno oo waanu sheegaynaa. Xasan waxa uu kaga cabaadiyey Itoobiyaankii, meel adagna waa ku istaagay. Haddana dowladda federaalka Soomaaliya waxa ay go'aan ku gaadhay in Etoobiya aanay ka mid noqon ciidamada ay sida fiinta uga qayliday ee Masar ay kow ka yihiin ee tobanaanka kun ee weliba sida loo aanaynayo la geyn doono guud ahaanba gobollada Soomaaliya, meeshii dowladda federaalka Soomaaliya ay u aragto in looga baahan yahay. Itoobiyaanku weli kama aysan quusan nimcadii ay jaqayeen ee Soomaaliya.
Waa hal irmaan oo ay iska haysteen ayay ahayd. Hadda waxay u muuqataa inay soo gabagaboobayso sannadan aakhirkiisa marka la gaadho. Waxaana ay sheegeen in cadowgoogii ugu weynaa oo Masar ahaa in xuduudda Etoobiya ay soo degaani, in Etoobiya ay khatar ku tahay iyo guud ahaanba geeska, aanayna Etoobiya marnaba aqbali doonin in ciidamada Masar ay isku muuqdaan iyagoo kasoo tallaabaya xuduudda Soomaaliya. Ugu dambaynna, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo ka mid a garaadada waaweyn ee Khaatumo State of Somalia ayaa ka qayliyey dhallinyaro adeegsanaysa magaciisa, isla markaana ku furatay pages fara badan, hadday ahaan lahayn dhinaca Facebooka, hadday ahaan lahayn dhinaca Twitterka, hadday ahaan lahaayeen dhinaca Snapchatka iyo social media meel kasta oo lagu isticmaalo. Odaygu waxa uu yidhi: "War Soomaaliya, gacmahan taagay, war anigu Facebook ma lihi oo Twitter ma lihi oo Snapchat ma lihi. Ilaahay baan idinku xawilay cid kasta oo magacayga adeegsanaysaa inay ii dhigto. Anu nin odaya oo waayeela ayaan ahay, howlahaana kuma jiro."
Waxaan ummadda Soomaaliyeed u caddaynayaa wax Facebook anigoo leeyahay inu jirin, kaasina uu been yahay, fake yahay. Haddii wanaag la soo geliyo oo wax fiican oo ummadda Soomaaliyeed sharaf iyo karaamadooda la soo geliyo, anigu maan soo gelin, mana lihi. Haddii xumaan la soo geliyana ma lihi. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaan u caddaynayaa inaanan Facebook lahayn, miidiyaha waxa lagu soo qorayna shaqo ku lahayn. Intaasaan u sheegayaa.
Xawilaadda lacagaha ee Amal Express. Hadda dirso oo hadda ha helaan dhammaan eheladaada ku kala sugan deegaanada Soomaalida, adigoo isticmaalaya lacagahana ugu diraya xawilaadda Amal Express. Amal Express waxaa lagu ammaanay degdegsiimo aan daahid lahayn, waana daryeelkii bulshada ee ku dirso biilasha aad bulshadaada u dirayso oo hadda dir, haddana way helayaan. Ku dirso lacagaha aad dirayso ehelkaaga CA 123 Ottawa, Canada, Rawax, kuna dirso oo hadda ha qaataan. Waxaad lacagaha ugu diri kartaa dhammaan eheladaada kala jooga, dhammaan asxaabtaada kala joogta dacalada dunida iyo Soomaaliya, Somaliland iyo dhammaan caalamkaba. Hadda dir oo hadda ayay helayaan. Ballanteennu waa Amal Express oo degdegsiimo iyo daryeelka macmiilka lagu ammaanay. Wixii faahfaahinaya intaasi dheer waxaad kala xidhiiri kartaa ciwaanada iyo lambarada shaashadda kaaga muuqda. Amal Express, xawilaad aan daahid lahayn.